Suuqa cryptada ayaa 24-ka saac lasoo dhaafay wuxuu kor u kacay 1.77 percentage. Wuxuu kasoo kabanaya khasaaradii ayaamahan uu galay, inkastoo weli jihada u socda ay tahay jiha bearish ah. Calix ayaa waxay dhintay saadaasha ku samaysay Bitcoin ee ka dhigtay 185,000 inay gaarayso, hadda waxay ka dhigtay 120,000. Spot ETF-ka ee Solana ayaa maalintii lixaad waxaa ku socda dakhli ayaa soo galaya. Isla markaana madaxweyne Trump ayaa waxaa difaacay White House-ka cafiskii uu sameeyey CEO-ga hore ee Binance. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Khamiis, bisha Novemberna waa 6. Insha Allah muuqaalkan horena kaga hadalo ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa ayaan fiirin doonaa, coinanka pricekooda, shucuurta. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa maxaa suuqa maanta xoogaa kor u qaaday ayaan eegaynaa. Qodob labaad waxaan ku fiirin doonaa maxaa ka dhacaya guud ahaan suuqa maanta ayaan fiirin doonaa. Marka qodobadaas ayaan rabaa inaan kaga hadlo. Intaana marka bilaabin, haddaa channel ku cusubtiin nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kaashe like noo saara, faallo hoos noogu roon si faafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilo horta xaaladda guud ee suuqa sayna muuqato, suuqa xoogaa wax ka muuqdaa xoogaa inuu cagaar soo galayo oo dhaqaaq sameeyey. Coin ayaa maanta aad u fiican, Trump coinkiisu kale ilaa $8 baad sii socdaa, $6 buu kasoo kacay 24 saac soo dhaafay. Coinanka maanta fiican waxaa kamid ah XPL, Aero, KC, SPL, XPL oo Plasma oo muddooyinkan aad u daadsaneen, xoogaa maanta waxaa moodaa inay dhaqaaq soo samaysay ayaa ka muuqata. Internet Computer, Zcash iyo Zcash kor bay isaga socotaa, 490, 500 bay sii socotaa. Coinkan aad buu u dhaqaaqay. Marka xoogaa waxaa moodaa suuqa inuu soo fiicnaanayo maantay oo dhaqaaq sameynayo. Bitcoin oo kale 24 saac ugu dambeysay hadda 104,000 ayay gaartay, dhaqaaq yar ayay samaysay, waxay samaysay 1.8 percentage dhaqaaq ayay samaysay. Ethereum sidoo kale 3444 bay kusoo laabatay, waxay gaartay 3477, waxay samaysay plus 3.38 percentage ay samaysay. XRP 2.35 iyadoo waxay samaysay plus 4.6 ayay samaysay. BNB 1.2 ayuu sameeyey, dhaqaaq xoogaa ayuu sameeyey. Solana 3.21 ayay samaysay percentage. Tron 0.2 waxay samaysay 1.1. Dogecoin 0.60 plus 1 ayuu sameeyey. Cardano waxay samaysay 1.6, iyaduna waxay joogtay 0.54. Marka sida muuqata sidoo kale Chainlink iyo Hyperliquid iyaguna xoogaa waxaa ka muuqda dhaqaaq 1.8 Hyperliquid, Chainlinkna waxay dhaqaaqday 1.6. Marka xoogaa dhaqaaqa ayaa suuqa hadda ka muuqda, waa arkayna waxyaabaha sababay dhaqaaqaas. Ugu horreyn haddaan fiirno marka ugu horeysa shucuurta iyo waxyaabaha sababay aan ku xijino. Shucuurta horta 24 ayay hadda joogta, xoogaa kor bay u socotaa, way soo hagaagaysaa, soo fiicnaanaysaa. Haddaa eegto marka waxyaabaha sababay dhowr waxyaabood weeye. Horta Binance Exchange ayaa wuxuu ka fiicnaaday tartamayaashiisa ka fiicnaaday. Dakhligiisa ayaa lasoo saaray Binance Exchange 14 bilyan oo dollar ayaa soo gashay quarter three, waa biliha toddobaad, sideedaad, sagaalaad waxaa soo galay dakhli dhan 14 bilyan oo dollar Binance. Tan marka waxaa wada ayaa leeyahay Binance, maadaama lacagta intaa leeg waxa ay kasoo gashaa leeyahay institutionada waaweyn, kambaniyada waaweyn. Iyo sidoo kale waxyaabaha kale oo wada waxaa kamid ah ama sababay kor u kacan Binance, dhanka shuruucda ayuu guulo badan ka gaaray. Japan oo kale waxa heshiis la galay PayPal ayuu heshiis la galay. Sidoo kale waxyaabaha kale oo sii caawinaya qaybka isaguna waxaa kamid ah BNB, isaguna wuxuu kor u kacay 900 ayuu kor usii dhaafay kadib markii uu ku biiray Franklin Templeton uu ku biiray oo isku biireen warkaasi. Marka arrimahaasi waxay ku qaadeen nidaamkiisa dhaqaale Binance guud ahaan kor bay u qaadeen. Marka arrintan maxay macno ka tahay leeyahay Binance? Marka waxaa leeyahay wuxuu noqday, waxay muujinaysaa kalsoonida Binance lagu qabo inuu yahay exchange dadku si fiican buying and sellingka aan wax caqabada lagala kulmayn, sidoo kale shuruucdana waafaqay. Ilaa 21 caalam guud ahaan laysan ayuu haystaa exchange-ga, 21 laysan ayuu haystaa caalamka. Tan marka waxay soo jiidatay capital fara badan inuu soo gasho Binance exchange laga isticmaalo. Sidoo kale waxyaabaha dhaqaaqiisa suuqa altcoins gaar ahaan caawina waxaa kamid ah BNB oo isaguna dhaqaaqiisu uu qayb weyn ka yahay nidaamka dhaqaale ee Binance. Marka arrinta ka labaad xigta waxaa exchange listing. Waxaa jira coinan exchange-na lasoo gashay hadda September iyo October meelahaas lasoo gashay oo iyaguna dhaqaaq sameeyey. Waxaa kamid ah coinankaas coinka la yihahdo, haddaa fiirsan, AJ waa AI Chemics.
Oo plus 28 sameynaya. Markaad fiirso coinankaasuna qayb ka maanta suuqa dhaqaaqiisa kor iyagaa wada. Haddaad fiirsan coinankaas, waa coinan dhaqaaq sameeyey, dhawaan baana lasoo list gareeyey, laakiin waa ilaa sagaalaad ilaa tobnaad ayaa lasoo list gareeyey. Coinkan ayaa kamid ah AI-ga, AI Gemix ayaa la yihahdaa. $14 ayaa hadda maraya. 24 sac ugu dambeeyey wuxuu sameeyey 114% ayuu sameeyey. Marka coinkan waxaa lasoo geshay, haddaad fiirsaan, waxaa lasoo list gareeyey 11-kii, xilli hore lasoo geshay, laakiin dhaqaaq buu sameeyey isaga. All time highgiisa markuu gaaray meel fiican buu kasoo laabtay gaaray, laakiin hadda wuxuu meesha ugu hoose kusoo galna waxay $5 bay ahayd. Marka coinkana qayb ayuu ka yahay coinanka maanta suuqa wada dhaqaaqiisa. Coin kale isaguna jira suuqa dhaqaaqiisa qaybka maanta, waxa weeye coinka la yihahdo, waxaa la yihahdaa coinkaas Giggle Fund ayaa la yihahdaa. Isaguna wuxuu sameeyey plus 107% ayuu sameeyey coinkan. Isaguna coinanka maanta suuqa qiimihiisa qaybta ka ah inuu dhaqaaqa qaybka wayo kor socodka suuqa maanta caawinaya. Isagana haddaan fiirno coinkan hadda intuu joogo iyo dhaqaaqu sameynaya 24 saac soo dhaafay, coinkan waa $230 ayuu hadda joogaa. 132% ayuu sameeyey isaguna. Caadi maaha coinkan. Isaga waxaa lasoo list gareeyey, markaa fiirsan, dhowaan ayaa lasoo list gareeyey October. Waxaa lasoo wuxuu meesha ugu hoos September ayaa lasoo geshay 2025-tii. 2 bilood ayuu jiraaba. Qiimo aad u yar buu kusoo galay, 0.021. Marka coinkaas hadda $234 ayuu joogaa, 0.021 wuxuu santiyuuna kusoo galay. Marka caadi maaha faa'iido sameeyey coinkaas. Waa Giggle ayaa la yihahdaa. Hadda waa si fiican buu dhaqaaqay. Exchange fara badan ayaa lasoo gashay. Waa September. Binance waa ku jiraa, PancakeSwap waa ku jiraa, Gate waa ku jiraa, inta badan waa ku jiraa exchange. Marka coinankaas horta qayb ayay ka yihiin dhaqaaqa suuqa. Arrinta kaloo xigta waxa weeye equity marketka ayaa isaguna waxaa ka muuqda, suuqyada sheerarka ayaa waxaa ka muuqda inuu xoogaa saameynta isku qasantahay. Qaarkood ayaa dhaqaaqday, gaar ahaan Nasdaq iyo SP 500. Marka xiriirka cryptada kala dhexeeya 24 sac gudoomiye hadda marka la fiirsho, xiriir ayaa muuqda oo caadi hore u jirayba. Markay stock marketku dhaqaaqo, cryptadan xoogaa bay dhaqaaqdaa. Marka iyadana arrintaasuna qayb ayay ka tahay oo dhaqaaqa ay sameeyeen stock marketku. Hadda haddaad fiirsa Nasdaq oo kale, 100-ka company ugu horeeya, way dhaqaaqday 51%. Markaad fiirso dhaqaaqeeda ayaa halka cagaar baa ka muuqda, 0.65% ay samaysay. Marka dhaqaaqaasuna qayb ka yahay. Xiriir noocaasa ayaa halka muuqda. Marka xiriirkooda waxaa leeyahay waa 0.9 ayuu yahay, waa xiriir aad u sarreeya, 0.96 ayuu yahay. Marka waxaa leeyahay arrinta waxaa dhaqaaqa keenay revenue ayaa cryptada, dakhliga cryptada kasoo galay ayaa kor u kacay 300% ayuu kor u kacay. Sidoo kale XRP yaduna waxay heshay, ama Ripple waxay gacanta ku dhigtay $500 milyan oo maalgelin ah ayay gacanta ku dhigtay. Waxyaabahaas ayaa marka qaybkaa suuqa dhaqaaqiisa maanta xoogaa ka aragtaan. Haddaan intaan ka gudbo qodobkaas, qodobka xiga haddaan u gudbo, maxaa ka dhacay suuqa? Dhowr waxyaabood baa suuqa ka dhacay maantay. Ugu horeyn, Calyx saadaal ayay Bitcoin ku samaysay. Waxay saadaashaas ahayd 185,000 inay gaarayso. Hadda waxay kusoo kabtay 120,000 inay gaarayso. Way dhintay saadaasheedii. Marka arrimaha duruufaha keenay soo xigsanayso, waxay leedahay duruufaha ka yimi. Sidoo kale priceka marka la fiirsho, volatility oo marka la fiirsho priceka oo iyaduna aad u yaraatay. Sababtuna waxay leedahay maadaama maalgashiga gaar ahaan ka imaanaya dhankaas ETF-ka iyo waxyaabahaas ayaa sababa, volatility ayaa aad u yaraatay bay leedahay oo hoos u dhacday suuqa. Waxyaabahaasa qaybka horta kow factorska. Marka waxay leedahay Bitcoin oo kale, ganacsiyada waaweyn oo kale, Bitcoin ilaa 400,000 oo Bitcoin ayay hoos u dhigeen oo ama iska dhimeen, waa ganacsiyada waaweyn October. Waxaa kaloo wehelisay ay leeyihiin hantidu waxay wareegtay. Marka la fiirsho sheekooyinka, waxaa jira in hantidu hadda u wareegayso ama u socoto dahabka oo kale, AI-ga iyo stable coinska. Sidoo kale waxaa intaas sii dheer oo sii raacda in liquidation lagu sameeyey boosas ku shaqeynayay deymaha ku shaqeynaya, iyaguna qayb bay ka tahay in saadaasheeda ay wax ka bedesho. Marka siduu sheegayo Alex oo ka socda Calyx Bitcoin, marka wuxuu leeyahay Alex, wuxuu leeyahay waxay gashay Bitcoin phase cusub ayay gashay, waxaan loogu yeeraa waqtiga koritaanka. Wuxuu leeyahay taasoo ay institutiono fara badan la qabsanayaan ama soo qaadanayaan. Sidoo kale maalgelin fara badan soo galayso, volatility-goodana ay hoos u dhac u socoto. Marka Bitcoin waxaa leeyahay, siduu sheegayo uu qoray Tron X kusoo qoray, haddii Bitcoin ay joogto 100,000, hadday levelka hadda joogto, waxaa la aaminsan yahay 3 sano soo socota bull marketkeedu Inay waxba iska bedeleen, ay nidaamkeeda waxba iska bedeleen ama qaabka hadda tahay, inkastoo leeyahay waddada hadda loo marayo faa'iido inay samayso ay tahay isbedelayso ama ay aada u hooseyso ama hooseyn karto. Waxaa leeyahay marka Bitcoin oo kale crash ku dhacay suuqa marka la fiirsado October 10-keedii dhacay, wuxuu sababay ilaa 20 bilyan suuqa in la xaraasho 24 sac gudahood. Waa October 10-keedii. Marka waxay noqotay dhacdadii ugu ballaareed ee suuqa lagu sameeyo xaraasha ka dhacda ayay arrintan ahayd suuqa. Marka physical ahaan way dhaawacday arrintani, waxayna dhaawacday jihada u socda suuqa markaas ahayd bull market ahayd. Inkastoo saadaashu waxa leeyahay hadda dib cusbeyno ku sameeyeen, laakiin waxay leeyihiin Bitcoin pricekeeda marka la fiirsho, laga fiirsho nidaamkeeda dhaqaale iyo performancegeeda waqtiga dheer intuu waxa weeye bullish ayay muujinayaan. Inkastoo laakiin isbeddelka suuqa arrimaha saameynaya ayaa iyagu waxay yihiin arrimaha muhiimka ah, astaamaha muhiimka ah suuqa crypto marketka saameynaya, kuwaasoo muddo hadda qasayay ama suuqa marna kor dhigaya, marna hoos u dhigaya. Arrinta kale xigta waxa weeye iyaduna muhiimka maanta suuqa ka dhacaysa, Bitcoin iyo Ethereum ETF kooda waxaa ka baxaysa lacag fara badan ayaa ka baxaysa oo outflow ayaa ku socda. Laakiin Solana waxaa muuqata inay capital fara badan soo galayso, iyaduna waa arrimaha kale suuqa ka dhacaya. Marka la fiirsho spot ETF-ka Bitcoin iyo Ethereum, weli waa dhigbaxayaan. Ilaa Talaadadii lacag baa ka baxaysa labada. Waxaa laga arkaya marka in ay maalmo isku xiga, maalin shanaad isku xigta, inay lacag ka baxayso dhanka ETF-ka oo faa'iida laga qaadanayo. Lidkooda waxaa Solana oo iyagu fund soo galayo, oo iyaduna 6 maalmood isku xigta fundkeedu siyaadayo waa Solana. Marka waxaan leeyahay marka la fiirsho xoogaha laga helayo Farside, maalgashayaasha ETF-ka Bitcoin iyo Ethereum labadaba waxaa laga arkaa, ama gaar ahaan Bitcoin oo kale, waxaa laga arkaa $578 milyan inuu ka baxay maalnimadii Talaada ahayd. Waxaa leeyahay waa hoos u dhaci ugu dheeraa muddo ilaa haddeer October bartamaheeda. BlackRock iyo waxaa ugu daran ayaa leeyahay withdrawalka iyo Fidelity, ETF-yadaas ayaa hantida ugu badan hogaaminaya inay ka baxayso. Spot ETF-ka sidoo kale Ethereum iyo isaguna sidoo kale waxaa laga arkay cadaadis ayaa saaran, $219 milyan ayaa saa ka baxday. Iyagana waxa hogaaminaya ugu xun waxaa weeye Fidelity iyo sidoo kale BlackRock ayaa iyaguna kuwa ugu saameynta ugu badan ama saameynta ugu xun ee ku dhacda weeye oo ETF-ka lacagtu ka baxayso. Maalinta shanaad ayaa marka waxaa ilaa waxa leeyahay marka la fiirsho maalinta shanaad ayaa ilaa waxaa lagu qiyaasay inay ka baxday capital Ethereum ETF-kada ilaa 1 bilyan ayaa lagu qiyaasay. Arrintan lidkeeda waxaa ah Solana oo iyadu ilaa leeyahay dakhli baa soo galay. Ilaa hadda marka la fiirsho maalinimadii Talaadada ahayd oo kale ama Arbacada ahayd, $14 milyan ayaa soo gashay. Ama marka la fiirsho maalintii lixaad ayaa faa'iido sameynaysaa Solana oo ama ETF-ka, xagga ETF-ka laga maalgashanaya. ETF-yada waxaa ka mid ah Bitwise iyo Grayscale, labaduba waa positive ayaa ka muuqda, dakhli fiican soo galaya. Marka arrintan waxaa leeyahay institutionada ayaa waxay capitalkooda u wareegsadeen dhowaan hadda u wareegsadeen ETF-yada cusub. Arrintaas ayaa qayb ka ah. Arrinta ugu dambaysa waxa weeye waxaa la isku haystaa cafintii madaxweyne Trump uu sameeyey ninka la dhihi jiray CEO-ga hore Binance. Marka arrintaas waxa White House wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin cafiskaas waa cafis laga fekeray, si fiican looga fiirsaday, looyaro dad khubaro ah ka shaqeeyeen oo u qalma arrintan fiiriyeen, cafisku saas ku yimi. Markaas madaxweyne Trump loo gudbiyey, laakiin cafis ka yimi maaha bay leedahay islaanta ka ah White House-ka u ah u qaabilsan secretary xogayaha White House-ka Karoline, saasay leedahay iyadoo ka hadlaysa maalinta Talaada ahayd. Marka waxaa ninkan hore u galay dembi ayuu galay oo qirtay inuu lacago qaabka lacagaha waddanka Maraykanka lacago aan sharciyeysanayn inuu kala gudbiyey, waxyaabahaas ayaa, iyo inuu faaliyad gareeyey ama carqaladeeyey sharciyadii bangiyada, waxyaabahaas. Marka sidoo kale warar kaloo badan ayaa soo baxaya oo iyaguna jira oo tilmaamaya inuu ka caawinay familka Trump ninkani inay sameeyaan crypto, shirkad crypto ah, taasoo marka lagu dhisay stablecoin dhisidda stablecoinka, waxyaabahaas inuu ka caawinay, isagoo heshiiska fundka lagu galay uu ahaa, maalgashiga lagu galay uu ahaa ilaa $2 bilyan. Marka inkastoo dhowaan ankiray si oga hadda Richard Binance arrintaa wuu ankiray. Marka arrimahaas ayaa iyaguna maanta suuqa ka dhacaya. Intaasaa marka ugu muhiimsan warbixinta rabay sax in la wadaago. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka hadda ku cusubtay nagu soo biro, subscribe noo saara, haddaa kaashin like noo saara, faallo hoos noogu rano si faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.